Isbitaalka daaweynta xanuunada ku dhaca wadnaha ee Horjoog ayaa maanta qaliin waxa uu ku sameeyey wiil yar oo 8 sano jir ahaa. Qaliinkan ayaana ahaa mid adag. Qaliinkan ayaa ka koobnaa saddex qaybood oo kala ahaa: dalool weyn oo wadnaha ku yaala, xididka halbowlaha oo uu xuub ku dahaarnaa, iyo albaab ka mid ah albaabada wadnaha oo aan shaqaynaynin. Waxaana sameeyey qaliinkan Dr. Murtada Ibraahim oo ku takhasusay qaliinka furan ee wadnaha carruurta, iyo Dr. Ibraahim Mukhtaar oo ku takhasusay qaliinka wadnaha furan ee dadka waaweyn. Dhakhaatiirtan ayaana u dhashay dalka Suudaan, waxaana qaliinkan la fuliyey dhakhaatiir Soomaaliyeed. Cabdulaahi Cabdi Cabdulle oo ah wiilka qaliinka lagu sameeyey ayaa muddo la dhibaatoonayay xanuunkan wadnaha, waana qofkii saddexaad oo qaliin noocan oo kale ah dalka loogu sameeyo, waxaana qarashka qaliinkan iska kaashaday qof muxsin ahaa iyo isbitaalka Horjoog. Dr. Cabdirashiid Sheekh Yuusuf, aasaasaha isbitaalka Horjoog ahna agaasimaha guud ee isbitaalka, ayaa sharaxaad ka bixiyey qaliinkan.
Waxaan Ilaahay uga mahadnaqayaa maantay in aan ku guulaysanay inaan samayno ilmo yar oo 8 sano jira oo ku dhashay xanuun halis ah oo wadnaha, in isbitaalkaynu markii koowaad uu ku sameeyey si tabaruc ah, iyadoo ay kaalmo ka geysteen dad muxsiniin ah oo Soomaaliyeed. Waa ilmo danyar ah oo muddo badan nala soo socday, dhaqaalena aan u heli karin in isqalaan, taasoo nagu kaliftay inaan dadka Soomaalida ee khayrka jecel u dhex galno. Ilmahaas qaar ka mid ah ayaan u soo helnay in qalliinadii aan ugu samayno si ixsaan iyo samafal ah. Ilmihii koowaad maantay ayaan u samaynay qalliin aada u weyn oo saddex qaybood ka kooban. Qaybta koowaad oo ah dalool weyn oo wadnaha ku yaalla oo si kale aan lagu xiri karin. Qaybta labaad oo ah xididka halbowlaha oo xuub uu ku dahaarnaa oo dhiiggu uusan maraynin, jirkana uusan aadaynin. Qodobka saddexaadna albaab ka mid a albaabada wadnaha oo aan shaqaynaynin. Marka Ilaahay ayaan uga mahadnaqaynaa. Qalliinka waa ku guulaysanay, ilmihiina waa fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa kuwa kale oo iyagana qalliinadooda hadda u ballansan in sidoo kale aan ugu guulaysan doono. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waxaan usoo jeedinaynaa in laysgarab qabto, dadka masaakiinta ahna lagu kaalmeeyo culayska ayna qaadi karin, sida qalliinada kan wadnaha oo awood aynu u lahayn.
Dr. Murtada Ibraahim iyo Dr. Ibraahim Mukhtaar ayaa dhankooda sheegay in wiilka uu hayay xanuun daran, waxaana ay tilmaameen in qaliinkiisa lagu guuleystay, hadda wixii ka dambeeyana uu caafimaadkiisu uu taam yahay.
I would like to thank Dr. Abdulrashid for allowing us to participate in the development of cardiac surgery program in Mogadishu, Somalia. Luckily enough, our friends and colleagues in adult cardiac surgery, they have already started a few months back, and up to now they have operated on around more than 20 patients successfully, alhamdulillah. So we thought that it is time for us to go a step forward so as to start the operations for babies with congenital heart diseases. We started with a closed procedure, simple procedure first. That was PDA ligation a few weeks ago. But today we moved forward for open heart surgery for congenital heart disease. And we are getting more complex cases to do. For example, the case for today was a boy with a large ventricular septal defect, subaortic membrane, and has got a leaking valve, the aortic valve, which is a major valve in the heart. بحمد الله وتوفيقه، الحمد لله, we managed to close the VSD and remove the subaortic membrane, and we managed to fix the valve, the leaking valve, without the need for replacement.
I am Dr. Ibrahim Mukhtar, cardiac surgeon in Horjoog Heart Hospital. I am quite happy today to participate in this announcement about the congenital heart disease, which is a very big jump in the service of open heart surgery. And I can congratulate our senior Dr. Abdul Rashid and Mr. Murtada for this achievement.
And alhamdulillah, now in Somalia, all the interventions for cardiac surgery are possible within Somalia.
Aaba Cabdi Cabdulle Dudaye oo dhalay wiilka qaliinka lagu sameeyey ayaa ka sheekeeyey xaaladda wiilkiisa. Sidoo kale waxa uu u mahadceliyey isbitaalka iyo qofka muxsinka ah ee wiilkiisa la garab istaagay.
Alxamdulilaahi, aniga wiilkayga Cabdulaahi Cabdi Cabdulle oo muxuu ahay muddo oo sanadina oo wadnaha ka duleelay, isbitaalkan Horjoog Doctor Cabdirashiid oo madax ka yahay ayaa la igu qalay, Ilaahayaa igu caafiyey, alxamdulilaahi, waana nabadiisa haddana 100% waa lagu guuleystay, waana fiican yahay, waana ku faraxsanahay. Si fiicanaana la isoo dhaweeyey, si fiicanaana la ii yeelay, alxamdulilaahi. Saas inta muslima oo muxsiniin, dad muxsiniina aana garab qabteen oo noo waxeeyeen. Doctor Cabdirashiidka baa ka mid noqdee, isaga muxsiniinta uu ka mid yahay oo noo garab qabatay. Inta muslimana oo dadka ilmaha ka jiran yihiin ha ku soo dhawaadaano, hana muxuu ahay hana ka qayb qaataano ilmaha ilmihii loo gudi jiray oo dibadda loo qaadi jiray oo muxuu ahay la gey jiray dibadda. Alxamdulilah, dibadda Ilahi yaa nooga soo raay. 20,000, 30,000, 40,000 aan ku bixi jirnay, tabarna uma hayn. Marka muxuu ahay ii sheeg, ha ku soo dhawaadaano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabeelle, Muqdisho.